Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh. Qoraalkan oo dhinaca Gmailka uu inooga soo diray ninkani, oo sida qoraalkiisa ku xusan ah nin xaaslaa, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaystay inaan idin weydiiyo su-aal aan idinka fursan waayey oo dhinaca qoyska ku saabsan. Xaas ayaan qabaa," buu yidhi, "saddex carruur ayay ii dhashay. Waayadan dambe ama imika xilliyadii ugu dambeeyey ee ilmihii ugu dambeeyey saddexaad ay dhashay, waxaan ku arkay," buu yidhi, "xilliyada aanu gudanayno waajibaadka gogosha inaan ka dareemo xubinkeega taranku inuu qabow yahay saayida. Arrintaas oo aniga igu rida," buu yidhi, "waxoogaa niyad jaba ayaan dareensanahay. Haddaba xaaladdaasi ma xaalad caafimaad oo ku soo korodhay oo u baahan daweynba? Ma isbeddelka ku dhacay haweenaydan carruurta badan dhashayba? Mise waa wax iska dabeeciya hoo yimaada? Arrintaasaan doonayaa," buu, "inaad iga soo shaafidaan oo aad ii soo sheegtaan." Aad buu mahadsan yahay ninka xaaslaha ahi. Haddaynu su-aasha si toosa isku dul taagno, marxaladaasi haweenayda xubinkeeda taranka oo aada u qabooba rag badan baa ka biyadiida, islamarkaana ay sababta arrintaasi inay ku ciyaari waayaan kubadda garoonka muddo dheer ama inay jeclaysan waayaan haweenayda inay gogol iskugu yimaadaan. Niyad jab iyo raaxa darro ayay rag badani ka dareemaan, islamarkaana waa ay ka biyadiidaan xaasaskooda qaar ka midii. Haddaba haddaynu su-aashaa si toosa isku dul taagno, saddex arrimood ama saddex factor baa loo sababeeyaa inay keeni karaan xubinka taranka haweenayda oo saa'id u qabooba. Marka koowaad waa lack of warming up inuu dhaco, waa arrinta koowaad ee ka qayb qaadata. Arrinta labaad waa healthy condition inay jirto. Arrinta saddexaadna waa substances. Saddexdaas ayaa loo sababeeyaa. Arrinta koowaad waa haweenayda oo ninku marka uu la samaynayo kulanka gogosha uu jidhkeeda uu ku samayn waayo inuu warming up qaato oo jidhkeeda uu soo kulayliyo, ama dareenkeeda uu kaco, ama haweenaydu markaa hamadeedu ay kacdo, jidhku wada kululaado, oo markaa si fiican intaan hawshaa la gudagelin uu haweenayda jidhkeeda u soo bisleeyo isagoo wadiiqooyin fara badan maraya, oo arrintaasina ay sababayso in dhammaan dareenka iyo temperatureka haweenaydaba inuu sar u kaco. Qodobka labaadna waa healthy condition ama xaalad caafimaad inay jirto, gaar ahaan haweenayda inay xanuuna ay u qarsoon yihiin oo ay ku jiraan incubation period marxaladda la yidhaahdo, oo haweenayda aanu xanuun weli ku qarxin ama jidhkeeda uu ku jiro oo aanu signs and symptomskii, calaamadihii iyo astaamihii aanu soo saarin. Taasina way keentaa haweenayda in xubinkeeda taranka uu qaboobo. Qaybta ugu dambaysa waa haweenayda oo substances ku shubta xubinkeeda taranka ama walax si aanay uur u qaadin oo uurka ay ku kala fogayso ku shubta, ama walxaha dareenka haweenku ay iskaga yareeyaan u isticmaasha, kadibna taasi ay sababto in qoyaankii xubinka taranku uu yaraado oo meesha uu ka baxo, sidaana lagu dareemo haweenaydii in markaa xubinkeeda taranku uu qaboobo. Saddexdaas ayaa ka qayb qaadan kara xubinka taranka oo qaboobe. La sii wadaaga bulshada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.